Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 5ta bisha Maarso sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkeena qeybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey doorashooyinka waddanka Turkiga, lix xisbi mucaarad oo isku bahaystay in ay daaqada ka saaraan madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan, mucaaradka oo soo bandhigay qorshayaal ay ka gadayaan dadka reer Turki si ay codka uga helaan, nidaamka ay ula dhaqmi doonaan ajaaniibta iyo qodobo kale. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir channelka, subscribe noo saar, furagan baleelka si aad u noqoto daawadeen ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Bilihii ugu dambeeyey arrinta loogu hadalhaynta badnaa dalka Turkiga ayaa ahayd doorashada dalkan u madlan yahay inay dhacdo 14-ka bisha May ee soo aadan. Marka laga soo tago inay tahay doorashadii ugu dambeysay ee uu ka qayb qaadanayo madaxweyne Erdogan isaga oo musharax ah, ayaa haddana kusoo beegmaysa xilli mucaaradka dalka ay wacad ku mareen in doorashadani awoodooda oo dhan isugu geeyaan sidii Erdogan u bixi lahaa, xitaa haddii ay keento inay mideeyaan awoodooda islamarkaana wada fadhiistaan hal miis. Arrintan ayaa suurtagal noqotay kadib markii lix xisbi oo lagu tiriyo inay yihiin lixda xisbi ee ugu awooda badan Turkiga marka laga yimaado xisbiga Erdogan ayaa wada fadhiistay hal miis, samaysteen midow ay ugu magacdareen Midowda Ummadda. Xisbiyadan ayaa kala haysta afkaaro aan shaqo isku lahayn. Qaybtood waa xisbiyo dhanka islaamiyiinta u janjeera, sida xisbiyada ay garwadeenka ka yihiin Axmed Daawud Oglo iyo sidoo kale Cali Babajan oo labaduba ahaa saaxiibadii ugu dhowaa Erdogan. Midi wuxuu ahaa hindisaha siyaasadda arrimaha dibadda Turkiga waa Axmed Daawude oo kasoo noqday xukuumadda Erdogan ra-iisul wasaare iyo wasiir arrimo dibadeed, iyo Cali Babajan oo isna soo qabtay laba wasaaradood oo kala ahaa wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda, isaga oo 2 sano joogin awood u yeeshay inuu isbeddel ku sameeyo lacagta Turkiga oo xilligaasi ahayd mid aada u hooseysa qiimo ahaan, halka xisbiyada kale qaar ay yihiin kuwo cilmaaniyiin ah sida xisbiga JHP oo uu hogaaminayo Kamaal iyo xisbiga E oo isagana garwadeen ay ka tahay haweeneyda keliya ee ku jirta madashan. Xisbiyadan oo mabaadi'dooda iyo yoolashooduba aysan shaqo isku lahayn ayaa markaan hal miis wada fadhiistay, dhinacna iska dhigay mabda'oodii iyo khilaafaadkii ka dhexeeyey si ay awooddooda isugu geeyaan markan ka adkaanta Erdogan oo 20kii sane ee ugu dambeeyey aysan dhicin in Turkiga ka soo baxo hal qof oo la tartami kara. Waxa ay yagleeleen midow ay ugu magacdareen Midowda Ummadda. Bayaankii ugu horeeyey ee ay soo saaraanba waxa ay ballan qaadeen inay isbeddel siyaasadeed iyo mid bulshaba ay sameyn doonaan haddii ay xilkan la wareegaan. Arrinta ugu horeysay ay sheegeen waxa ay ahayd inay ka shaqeynayaan in waddanka lagu celiyo nidaamkii baarlamaaniga ahaa lagana tago nidaamka hadda jira, iyaga oo sheegay in awoodda la isugu geeya gacanta madaxweynaha ay waddanka u horseeday dhibaatooyin badan, sidoo kalena ay dib u dhac ku noqotay fulinta howlaha dowladda, muhiimna ay tahay in awoodda dib loogu celiyo baarlamaanka dalka. Sidoo kale waxa ay sheegeen in marka ay la wareegaan xilkan ay joojinayaan dhammaan nidaamyadii ogolaanayay in ajaaniibtu ay qaataan baasaboorka Turkiga. Sida caadiga ah hadda waxaa loo ogol yahay dhowr waddo oo kala duwan in qofka ajnabiga ah uu ku qaato baasaboorka waddanka Turkiga. Midi waa in ku dhowaad $400,000 guryo u dhigmaa ka iibsado dalka Turkiga, ama in uu bangi dhigto lacag, ama sidoo kale in uu guursato qof Turki ah. Dadyowga qaxootinimada ku jooga Turkiga ayaa iyaguna marmarka qaar marka ay muddo joogaan lana arko inay waddanka ugu jiraan faa'iido sii joogitaankooda la siiyo baasaboor. Laakiin mucaaradka ayaa sheegay in dhammaan wadooyinkan ay joojinayaan marka laga reebo waddada ah in aad guursatid qof Turki ah. Dhinaca dhaqaalaha ayay ballan qaadeen in 5 sano gudaheed ay laba jibaari doonaan dakhliga muwaadinka Turkiga. Sidoo kalena madaxtooyada dalka ayay sheegeen inay ku celin doonaan qasrigii hore ee lagu shaqayn jiray, kana guurayaan qasriga haatan oo ku shaqeeyo madaxweyne Erdogan oo ah mid dhowaan la dhisay. Ballanqaadyadan iyo kuwo kale ayay wacad ku mareen inay ka dhabeyn doonaan 5ta sano ee ay xukunka joogaan. Erdogan oo ka hadlayay saameynta uu yeelan doono isbahaysigan ayaa waxa uu sheegay inaanu sii jiri doonin, goor aan fogeenna ay iskhilaafi doonaan, waana tan dhacday maalin ka hor khilaafkaasi. Meral Akşener oo ah haweeneyda keliya ee ku jirta isbahaysigan hogaaminaysa xisbiga la yidhaahdo E Ayaa sheegtay in xisbigeeda aanu kasii mid ahaan karin isbahaysigan, iyadoo markaasi ka hortimid ninka ay isku raaceen xubnaha kale inuu noqdo musharaxooda, kaasoo lagu magacaabo Kamaal, waana ninka hogaanka u haya xisbiga labaad ee ugu weyn Turkiga. Wuxuuna xisbigiisa ahaa mid hogaanka u haya Turkiga ka hor inta aanu kala wareegin xukunka xisbiga uu haatan hogaaminayo Erdogan. Hadeerna waa ninka ugu qaylada dheer mucaaradka waddanka Turkiga. Mashruuc walba oo ay dowladdu sameyso iyo sidoo kale tallaab walba oo Erdogan uu qaado, waa ninka ugu badan oo dhaliila daba taagan. Laba jeeroo hore oo uu la tartamay Erdogan awood uma aanu yeelan inuu ka guuleysto, oo waxaa mar walba doorashada uga adkaanaya Erdogan. Waxaana haweeneyda ay sheegtay in ninkan aanu awoodeyn inuu ka guuleysto Erdogan si walba oo loo taageero, waana sababta keentay inay ka baxdo midowgan. Turkiga ayaa isku diyaarinaya 14-ka bisha May ee nagu soo aadan inay doortaan madaxweynihii hogaamin lahaa 5ta sane ee soo socota. Doorashadan ayaa noqon doonta midkii ugu adkeyd ee ka dhacda dalkaasi 20kii sane ee ugu dambeysay. Marka laga yimaado in mucaaradka ay geed dheer iyo geed gaabanba u korayaan sidii ay Erdogan saaxadda uga saari lahaayeen, ayaa haddana dhalinyarada Turkiga oo ah garabka go'aamin doona cidda guuleysanaysa doorashada, sida uu ka dhawaajiyey madaxweyne Erdogan, ayaa waxaa la moodaa markan inay u janjeeraan isbedel doon ka dhaca dalkooda, maadaama 20kii sano ee ugu dambeeyey ay hogaanka u haysay hal xukuumad oo uu hogaaminaya Erdogan. Sidoo kalena xisbiga madaxweynaha ayaa doorashadii ugu dambeysay ee lagu dooranayay guddoomiyaasha degmooyinka la kulmay dharbaaxa mugdi gelisay mustaqbalkiisa. Saddexdii gobol ee ugu waaweynaa ee dalka ayaa gacanta u galay mucaaradka, gaar ahaan magaalooyinka Ankara iyo Istanbul. AK Parti ee uu hogaaminayay Erdogan 18kii sane ee ugu dambeeyey ayaa looga guuleystay doorashadaasi, waxaana jirtay oraax caan ahayd oo horey uu u yiri madaxweyne Erdogan xisbiga ku guuleysta Istanbul inuu yahay kan ku guuleysan doona doorashada madaxweynaha. Waxayna guuldaradani keentay in Erdogan dib u qaabeyn ballaaran ku sameeyo xisbigiisa, kuna shubo dhiig cusub oo bartilmaameedsaday dhalinyarada oo aad moodid in mucaaradka ugu awood badan yihiin dhankaasi. Marka laga yimaado guuldaradaasi, dadka falanqeeya siyaasadda Turkiga ayaa aaminsan in uusan xilligani jirin siyaasi la tartami kara Erdogan oo doorashooyinkii uu galay oo idil ku guuleystay wareegga ugu horeeya, isaga oo mar walba ku guuleysta codad ka sarreeya 40%. Doorashadan ayaa sida caadiga ah waxay ku beegneyd bartamaha bisha lixaad ee sanadkan, balse Erdogan ayaa kasoo hormariyay waqtigeeda, waxaana uu ka dhigay inay dhacdo 14-ka bisha shanaad, wuxuuna usoo hormariyey sababo jira awgood. Haddaba daawade, maxay kula tahay adiga aragtidaada? Erdogan markan ma ka badbaadi doonaa seefta mucaaradka oo mar kale ma ku guuleysan doonaa doorashada Turkiga, mise markan waa looga awood badin karaa? Qaybta hoose commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Marqaati TV. Qaybta naga intaa, barnaamijkeena kan xiga intaana ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.